Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ugu soo biiray dagaalka. Waxa uuna fariin u diray in dagaalada iyo colaadda iyo dhiigga lagu hurinaya halkaas iyo Koonfur Galbeed ayuu madaxweynuhu ka digay. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba fariimaha uu diray ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, xildhibaan Abiib ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna u gudbiyey maxkamadda dembiyada ee ICJ. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Walaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xaaladii Koonfur Galbeed ayaa meel xun marasa. Meel kasta baaq baa ka imaanaya, min mashriq ilaa iyo maqrib, min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, baaqyo nabadaa ka imaanaya looga digaya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan halkaas wax colaada iyo wax dhiiga uusan ka daadin. Haddaba war saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Muxuu sheegay? Muxuuse yidhi? Madaxweyne Farmaajo oo ka digay dhiilada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka digay halista ku gadaaman qorshaha dhiilada wata ee ay dowladda federaalku ku wajahday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladan cakiran ay halis ku tahay xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo weliba dadaalada geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey inay weli jiraan fursado iyo weliba xal siyaasadeed oo lagu dejin karo xaaladan cakiran haddii dowladda federaalku ay la timaado niyad wanaag iyo weliba wada hadal dhab ah oo ay ka gasho arrinta doorashada dalka. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabad ayuu ka shaqaynayaa, wada hadallo ayuu doonayaa, in uusan dalkan u dhika daadan buu rabaa, in wax walba wada hadal lagu dhammeeyo ayuu doonayaa. Farmaajo ma uusan sameynin wixii shalayta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey Farmaajo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud intii uu hayay xilka Farmaajo hal mar ma uusan nasan. Xasan 24-ka saac social mediahu taagnaa. Heer waxa uu gaadhay markii dambe la yidhaahdo Farmaajo waa Mareexaan ee ha laga soo saaro filada. Waxaa la abuuray badbaado qaran, waxaa la abuuray balaayo qaran, waxaa la abuuray 1991, waxaa la abuuray geelo, balaayo, dhibaato oo dhan ayaa la soo kiciyey. Laakiin Farmaajo idinka ayaa markhaati iiga ah, maalinkii uu ka degay xilka afkiisa laba liir ayuu saartay. Waxa uuna sheegay, uu yidhi: "Nimankan ayaan siyaasadda barayaa, afkayga way iga ammaan helayaa, wixii wanaag aan ku tarayana waan ku tarayaa." Runtii ilaa iyo haddeerto ma aydan arkin Farmaajo oo social mediaha ka qaylinaya, ka caytamaya, hebelow kanaa tahay, hebelow waxanaa tahay, ciidamo soo aroorinaya, colaad ku dhawaaqaya, dhiilla colaadeed shidaya. Haddaba maanta madaxweyne Farmaajo waxa uu ka digay dhiilada colaadeed ee Koonfur Galbeed, ciidamada lagu daabulayo Koonfur Galbeed, dhiigga cusub ee la daadinayo Koonfur Galbeed. Isaga keliya ma aha, min mashriq ilaa iyo maqrib waraaquhu saasay isaga soo daba dhacayaan. Meel walba waxaa ka imaanaya baaq, taas oo la doonayo in dadka nabad lagu soo dabaalo. Hase ahaatee ilaa iyo haddeerto madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq uma uusan siin, uma uusan joojin. Ilaa iyo haddeerto howlihiisii ayuu wataa, ciidamo ayuu daabulaya, halkanuu ka dejinaya, kuwo kale ayuu geynaya, diyaarado kale ayuu sidaas isu wada bedelaya, isaga oo doonaya inuu damaciisa iyo waxa uu rabo iyo hamigiisa inuu ka dhabeeyo. Sababtoo ah Xasan meelba u cad, nin meel u caddahay meeli ka madow. Haddii ay meel ku caddahay aad ku dhegan tahay halkan, hadda wax lagu soo marsiin karo ma jirto. Haddaan ku idhaahdo kani waa taleefan, adna ay kaaga dhegan tahay ma aha, hadda laguma soo marsiin karo. Marka saa daraaddeed Farmaajo waxa uu ka digay in halkaa uu dhiig cusub uu ka daato, sababtoo ah maanta shacabka Soomaaliyeed iyagaa abaare haysa, iyagaa toodii la yaaban, iyagaa tii alla yaa Allah bay taagan yihiin. Degmooyinkaas nabdoon in lasii barakiciyo, abaaro ay sii dhacaan, ay duurka galaan, dhibaato kalena ay soo kororto ayuu ka digay.
Isla dhinaca kalena, xildhibaan Abiib ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xabiib waad wada garanaysaan, aan idin tuso. Waa ninka halkan idinka muuqda. Ninkani waa nin khabiira, waa nin caalima, waa nin macnaha cilmi leh, waa nin wax aan ku tilmaamo runtii ma garanayo, laakiin xilka waxaa looga qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uga qaaday dabagal ayuu sameeyey. Musuq maasuqyo badan buu arkay, wuu la tashaday, wuu tusay madaxweyne sidan ha laga daayo, sidan sidan ma aha. Ugu dambeyn waxaa la yidhi ninkani warabuba nagu yahayba, ha laga diro, aakhira ha loo diraba. Sidaa daraaddeed dacwad ayuu ka gudbiyey hadeerto oo talow dacwaddaasi maxay tahay? Taageerayaasha sharciga iyo weliba dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waxay taagan tahay marxalad aada u xasaasi ah. Bedelidda dastuurka iyadoo aan si buuxda uga qaybgelin dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qaybo ka mida dadka ama bulshada rayidka waxay wiiqaysaa sharciyadda iyo weliba midnimada dalka. Xildhibaan Doctor Abiib ayaa arrintan u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ee lagu magacaabo EACJ. Runtii waa xildhibaan Abiib dacwad ayuu ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika, taas oo weliba ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Ani horeyto waan idiin sheegay, laakiinse dheg jalaq idinma siin in dastuurkani shakhsiyaad gooniya ay u fadhiisteen, u barjeeyeen, una qayileen, kadibna shan cutub lagu soo daray, in kalena laga saaray, recycle binkana si toosa loogu riday. Puntland baan loo sheegin, Jubbaland baan loo sheegin, arrimaha bulshada dadka kale cid baan laga talagelin, culimo laba wadaad uun inta la soo kaxeeyey, Cali Wajiis iyo mid kale oo dabacaddeeye ah inta la soo kaxeeyey uunbaa iyagana sawir ahaan dee si wuxuu ay u macaanaadaan ayaa lagu qurxiyey meesha ee laakiin ma jirin dastuur. Waa kii aynu naqaano in bulshada la tuso. Hadda kii Waqooyi Bari ilaa baadiyaha la tegay, meel aan la geenin, la tusin aragtiyadooda, sidan sabay kula tahay, maxaad ku soo daraysaa, maxaad ku kordhinaysaa, waa in fikirkaaga la qaato. Haddaba shakhsiyaad gooniya ayaa qol intay la galeen, u barjeeyeen, kadibna ku soo kordhiyey. Haddaba xildhibaanku waxa uu sheegay inay khalad ay tahay maamuladii qaybo ka mida aan lug ku lahayn, shacabkii kale aan lug ku lahayn, in shakhsiyaad gooniya ay iska ansaxdaan. Haddaba Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ayuu u gudbiyey. Waxa aanu sugi doonaa jawaabta ka soo bixi doontaa, waayo sababtoo ah waa maxkamadda, waa Bariga Afrika oo dhan halka la isula laabto iyo marjica si toosa la isugula laabto weeye halkaas. Xildhibaanku waxa uu sheegay in khaladaad fara badan uu ku jiro dastuurka bedelaadiisa, sidaa daraaddeedna maxkamadda dacwad looga gudbiyey. Runtii xildhibaan Doctor Abiib waxan waa shaqadiisa, waa nin khabiira ku takhasusay howlahaasoo dhan, cilmigeeda ayuu leeyahay. Dhibaatada maanta ina haysata, war qofka wax yaqaana waxba uma dhiibano, mid sakaraada oo dabacaddeeyaa oo khaayina oo laalushqaato ah ayaynu wuxu dhiibanaa. Kii wax yaqaanay, wax kala xalin lahaa, horumar ina gaadhsiin lahaa, meel fiican ina geen lahaa, waxba u dhiibi mayno. Mid dabcadeeye ah oo habaar qaba inkaari ku dhacday ayaynu la hoos ordanaa. Bal wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.